Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada. Haddaad la yaabanaydeen Soomaaliya keliya aada u maleyneyseen inay joogaan maaragta barakacayaal, maanta waxaa la raraya saaka aan ku kalahay barakacayaal Minneapolis dhexdeeda deganaa oo Franklin iyo Cedar, jidka weyne Franklin iyo Cedar meesha iska gooyaan bay deganaayeen. Waa dad barakacayaala, waa dadkii wadankan lahaa, waa dadkii inta wadankan loogu yimi la barakiciyey, wadankii laga qabsaday, ka dambena laga dhigay maaragtay dad aan wax ay ku tooran yihiin jirin baa laga dhigay. Hadda sidaasay u nool yihiin. Meelahaasaa kolba xoogaa teendhooyinkaasaad arkaysa, waxaas aragtaan waa teendhooyin. Marka hadda barafkii baa soo dhow, jidka wuu xireen, wasaq maaragtay waa kuwa. Marka waa la rarayaa. Marka saakan ku kalahay iyagiyo la rarayo, waa kuwaasaa oo waxoodii dhan laga raraayo. Xalay baan la notice gareeyay in berri la raraayo. Marka waa kuwaas hadday teendhooyinkaasay ku jiraan. Barafka xataa saasay usoo fariistaan mararka qaarkood, waa laga kaxeeyaa because hadda baraf iyo qabow iyo waxbaa soo socda, waa laga kaxaynaa, waa laga hortegaya, waa laga wadayaa si ayan maaragtay ugu dhimanin meesha. Midda kale, environmentigii intii maaragtay uu dhacay koroonaha, intuu dhacay dadkii aad bay homeless u noqdeen, waa sii bata homelesskii. Marka waa barakacayaal jidadka dhexdooda iska degaan, caagaday iska dhiganayaan, musqul la-aan, nadaafad xumo, tuugo. Waana jidka ugu weyn magaalada Minneapolis isku xira waaye, waa Cedar iyo Franklin weeye. Jidkan waa jid weyn waaye oo ilaa highwayada meel walba isku xira. Halkaasay degeen, maanta laga raraayay. Marka Soomaalida dalkii ku nool ee dhahayaan barakacayaal baa jira, barakacayaal haddaad u malaysa Maraykanku inuu barakacayaal lahayn, waa leeyahay. Qof kasta oo dalkiisa duleeyo, qof kasta oo fekeri waaya dadkaanu, dadka wadankan aad aragteen ee sidan loogu raaxaysanayo, ee sidan loo maamulayo, ee iskadaa intuu raaxo dhaafay addoomadii kale haysta bay leeyihiin oo loogu yimi. Maantana saasaa laga dhigay. Waxa sidaa ka dhigan waxay ahayd jaahilnimo, waxay ahayd isku xiraan la-aan, waxay ahayd iyagoon garanaynin waxa ay leeyihiin wax kale. Haddana waa laga ilaaliyaa because waa laga ilaaliyaa, waxaa la diidayaa inay wax fahmaan. Waciyo baa la dhaqaaleeyaa, complainkooda waa la dhegeystaa, meelo gaara la geeyaa oo guryaha hadda qayb guryaha la geeyey, qaybna waxaa la geynayaa wixii guri loo helo guri baa la geeyey, wixii aan guri loo helinna waxaa la geeyey bahashi. Marka saakaan tegayo soo duubay. Waxaan ugu talagalay oo saaka ugu kalahay, wallaahi waa kalahay saaka because waqti horaa la dhahay waa la rarayaa. Maanta dhan waa agtaagna, waa duubayo, waa aragteen, waa taleefonka waxaan ku duubayo inuu ordayo iyo waxaas. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaa ina tuso inay jiraan maaragtay dad maaragtay dibaddan aad u malayseen inay khatar tahay, inay jiraan dad maaragtay guri la-aan ku ah, hoy la-aan ku ah, banaanka seexda, la raro, kuwa iyagoo la rarayo, kuwa iyagoo ciidankii xoog baa lagu raraya. Baryo ma ah, sababta guuraa la dhihi, warqadaha loo dhejiyey baryahan dhan way diideen. Hadda waxa weeye sharci baa meesha ka shaqeeya. Marka ciidanku imaado, nin walba wixiisibuu ku boodaya, urursanaya waxoodii urursadeen. Waa kuwaasaa, waa la rarayaa. Waxa loo raraayana wax kale maahe, inay maaragtay meeshii ay fariisteen dadkii dariska ahaa oo neighborhoodkii, meel maaragtay wasaq badan, meel maaragtay aada u qaab daran, meel maaragtay aan loo adkeysan karin bay ka dhigeen. Marka sidaa darteed waxay qasab noqotay in laga raro oo maaragtay laga kaxeeyo si maaragtay dadku uu caafimaadkiisa u fiicnaado oo iyagana safety u helaan. Cause iyo waxbay dilayaan, waxbaa la dilayaa, way gaajaysan yihiin. Waa kaasa dalkoodii. Marka dalkan aad arkaysaan ee dibadda aad usoo yaacaysaan, waxaasoo caagadihii iyo qashinkoodii iyo meelihii gaariyadaasaa loo keena dabada loo gelina. Waxaas guduudan iyo waxaa waa kuwa teendhooyinkay ku seexdaan. Caagadahan waa caagadahay qashinka ku urursadaan. Teendhadaa yar buu gelaa, qabowgaa aragtay, dhaxantaa aragtay, xataa barafka markuu jiro kuwaa teendhooyinkaas dhista oo dega. Marka qofku wuxuu ku fiican yahay markuu guri leeyahay, markuu qiimo leeyahay, marka uu maaragtay. Marka ha u malaynina dibaddan aad u malayseen in oo dadkan dibadda joogaa guryihiini iyo dalkiini iyo idinku dirayaan oo idinka duminayaan. Ha u malaynina wax fiican. Waa dad maaragtay iyagu nafkoodu isku kiindiraya. Waxa weeye waa sidaasay ka dhigayaan, sidaasay ka dhigayaan. Maxay ahaytoy ummaddii isugu dirayaan, ya way dilayaan, waxay arkaan way dhacayaan.
Waa kaasa. Marka idinkana niman baa rabaan meeshaa aragtay. Adiga meeshaada qabow ma leh, lagaama kaxaynayo. Xataa haddaa homeless noqoto, derbigaad iska seexanay, uma baahnidba xataa inaad teendho dhisato haddaa Soomaali tahay oo meeshaada homeless ku noqoto, sababto ilmaheena koolada dhuuqa derbiyada seexda, su maanta dhan meelihiisaa u feerqaamay oo u ordaya, hadhow derbigaagu iska soo seexan. Qabow male, dhaxan male, waxba male. Laakiin halkan waxa weeye dhibaatadeeday leedahay. Tuugadu way ku dilaysaa. Dankeena waa aragteen, tuuga male, jiri male, waxba male. Ya hadda waxa weeye marka meelaha aad usoo ordaysiin, naftiina usoo halaagaysiin, sidaasaa dadkii u dhashay ku yihiin. Taas way wiilasheena markay imaadaan noloshaana ku dhacaysa. Wixii uu filayo waayi, dhibkii uu usoo maray, magafa usoo garaacay, usoo silcay, usoo bo usoo hoogay, wixii oo dhan. Fiiri hadda odagaas intuu la egyahay buu markuu yimaado wixii waayo, dantu waxay ku qasbaysaa inuu waasho, dantu waxay ku qasbaysaa inuu isdhiibo, dantu waxay ku qasbaysaa inuu rafaado oo noloshii naco, ka dambana ama uu isdilo ama wax dilo. Marka waa aragtiin, wadan baa lagu faanayo, wadamadiina dhista. Qurbahan aad kusoo ordayseen waali baa taallo. Dadkii u dhashay baa homeless ku ah, dadkii u dhashay baa nolol ku haysan, dadkii u dhashay baa sidaas loo kicinayaa barakacayaalka ah. Ha u malayna adiga barakacayaasha ku ag jooga waa kuwa colaad iyo dhibaato aad kusoo kicisay, oo beero lahaa oo dhaqaale haystay oo meelay degaan lahaayeen adaa kasoo barakicisay. Ka barakicina u daa, beerahooda ha fashaana u daa, gurigooda ha kaa deganaadaana u daa, ha ka dhigin si barakac, because kuwan dantaa barakicisay. Kuwan meesha naxariis ma taalo, beer ay fashaan ma leh, guri iyagu ay leeyihiin ma degana. Meeshan kira haddaad kirada bixin weydo, gurigaa lagaa saaraya. 10 ciyaala hayso, ilmo yaryar haysa, aday kuu taallaa. Ilmaha haystaa iyo umul baanahay iyo nin waayeelaanahay iyo ma jirto, waa xanuunsanahay iyo haddaad kirada bixin weyso, guriga banaankaa lagu saaraya, ka dambena teendhaa dhisane. Annagu saa ma nihin. Inagu beeraheenaynu iska dhex degnaa, duurkeenaynu iska dhex degnaa. Marka dibaddan aad kusoo ordaysiin, dhalinyaro, yaan dalkiina layni kasoo qixin. Dalkaaga waxa weeye meeshaa rabtaad ka degi kartaa, beer baad meelaha duurkaa ka samaysan kartaa, ari baad duurkaaga la degi kartaa, cid ku eryoonaysa iyo cid ku erdaysa. Laakiin tuug baa kaasoo qixinaya, tuug baa raba markaa meeshaan imaato oo ninkii lahaaba uu sidan ku yahay inaad ku waalato, in maaragtay aad ku waalato ood ku dhimato oo maaragtay uu kugu bahdiluu rabaa. Inaad ku waalato oo kugu bahdilo buu rabaa oo nafta kaaga gooyo, waana kugu dhacdaa. Haddeertaan wiil dadkii soo tahriibay ah oo 23 jira baa naagtiisa ku dila meeshaan, oo hadda xabsi ku jiro, waalan, maskaxda laga galay. Boqolaal kale waa aragteen Yurub iyo dhinaca iskaba daawa warkooda. Marka waxa weeye dalkiina ilaashada, nabaddaa naas la nuuga leh. Nimanka idinka soo tahriibinaya iyo idinka uga soo cararaysiin oo u malaynaysiin dibadda in nololi taalo, dibadda nolol ma taalo. Waa kuwaa dadkii u dhashay halkaasay ka seexdaan. Waxa halkaa dhigayna waa waxaadan adigu qabin. Adigu ma qabto guri kira lagaa rabo, adigu ma qabto banaanka haddaad seexato wax ku dhibaya. Iyagu waa kana qabow mirac buu ka dilaya. Tuug baa laga yaabaa iyagoo bulkaa ku jira oo uu arko inuu homeless yahay, oo uu arko inuu meesha xuno qabowga iyo dhaxanta u yaalo, ba haddana laga yaabaa intuu tuug u galo inuu dilo mid sarqaansan ama mid stress qaba ama mid maaragtay iska wareersan oo xabad iska wataa. Laga yaabaa isagoo teendho dhex jiifa intuu u galo inuu ku dhex dilo, wayna dhacdaa. Laakiin nabaddu waxa weeye marka ha uga teginina dalkiina. Yurub iyo Maraykan iyo meeshaad aragteen yay ini sirin. Yaan guryahan beenta laynii soo sawirayo iyo filterkan laynii soo saarayo iyo beenta ayaan laynii sheegin. Waxa laynii soo diraa waa filter. Gabadhu waa filter, gurigu waa filter, gaarigu waa filter, jidku waa filter, beertu waa filter. Waxa dhan oo laynii soo diro waa filter. Cagaar baa laynii ka dhigaya filterka inta laynii saara. Marka iska ilaaliya, dalkiina aamina, noloshiina aamina. Soomaaliyey, dhalinyarooy, noloshiina aamina, dalkiina dhista. Barwaaqa idinkaa leh, nolol fiican idinkaa ku nool, dal qurux badan idinkaa haysataan, meel saxalsaxale idinkaa haysataan. Dalkiina ilaashada, Ilaahayna u magangala. Ha soo aadina, naftaada ha usoo halaagin, magafe ha usoo marin oo yuu kusoo korkorin. Hadhowna adoo stress qabta marka meeshan lagu keeno, sharcigaa loo diiday, gobol hebel buu tegay, sharci kalaa loo diiday, gobol hebel buu tegay, meel hebel baa looga diiday, meel hebel hebel maxaa ku dhacay? Hebel waxa weeye wuu soo galayo, markuu soo galay sharci buu waayo, wuu ka tago Yurub buu galo, wuu ka tago Sweden buu galo, wuu ka tago Canada galo, waa la soo celiyo. Hadhowna maxaa u dameeya? Hebel waa isdilay ama waxbuu dilay. Meeshaas waaye meeshaa usoo socotiin. Beertaada falo, xoolahaaga dhaqo, derbigaaga seexo, guriga aragto wax ka cun, guriga aragto seexo. Soomaali baynu inagu nahay, gurigaynu aragno baynu wax ka cunnaa, meeshaynu aragnaynu seexanaa. Waxaweye dad isjecel baanu nahay. Waxaan leeyahay Dalkiina ilaashada. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran oo saaka u kalahay inaa ini tuso. Wallaahi waa u kalahay inaa ini tuso bal sida loo raraayo iyo sida ay ku nool yihiin. Waa ini salaamayaa. Hadday ku anfacday oo aad ku qanacday wacyigelintan, like-ta sii share garee si walaal kale oo maaragta meel qaldan ku socda uga joogo. Haddaadan ka helinna, bartiisa u dhaaf. Khayr Allah idin siiyo. Waa jikadii Nadiifo Qaran ee wax walba hays. Kusoo dhawow, saaxiib ila noqo, waan ku jeclahay. Like-tii share-kana dee isiiya, waxaa igala baqaysayaan. Anigu idinka anigu iskuma kiindire, waa in gubaabiyaay. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.